Taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, ayaa magacaabis iyo iskubeddel ku sameeyey hoggaanada iyo taliya qaybeedyada ciidamada booliiska ee gobollada. Waxaana qoraal ka soo baxay ciidamada booliiska lagu yidhi: 1, hoggaanka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Maxamed Xaaji Nuur Khaliif. 2, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Warsame Dhegcadde. 3, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi. 4, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax Cumar. 5, taliyaha qaybta bariga Hargeysa, Gaashaanle Dhexe Baashe Cabdilaahi Cusmaan. 6, taliyaha qaybta galbeedka Hargeysa, Gaashaanle Dhexe Kayse Suudi Caraale. 7, taliyaha qaybta gobolka Hawd, Gaashaanle Sare Maxamed Xandulle Faarax. 8, hoggaanka cilmi baadhista, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed. 9, hoggaanka kormeerka, Gaashaanle Dhexe Muuse Xasan Kaahin. 10, taliyaha kulliyadda tababarka Madheera, Gaashaanle Sare Jaamac Ibraahim Aadan. 11, taliyaha saldhigga booliska Ibraahim Koodbuur, Gaashaanle Dhexe Mahdi Nuur Maxamed. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.